إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Khaamisan, khud qaado, khaamisan xukman khaamisan xugun shaneeya. Alxaraamu xaraamtii, haadaa maxalu, kanu waa maxalkii looga hadlaayey. Halkan xukunkii shanaadoo axkaamulkhamsa ka mid ah ayaan ka gelaynaa. Huwa xaaraamtii fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, ma'khuudu waa mid laga soo qaatay min alxurmati diidid. Xurmadu waa manci, diidid. Wahiya xurmaduna maa shay weeye laa yuntahaku aan la gelin, waa waxaan la dhex gelin oo laga joogoon laysku ogolayn. Saas darteeda xaaraam macnaheedu waa mamnuuc, waa shay laysku diiday luqatan. Luqatan alxaraamu almamnuucu waa shayga laysku diiday. Fiili qur'aanka, waxaramnaa calayhi lmaraadica uu ilaah yidhi Nabi Muuse. Fiiri, waxaramnaa waxaan u diidnay dheh, waxaan ka xaaraamtinimaynay hadhihi. Xaaraan kama ahan caanahan gabadhan inuu Nabi Muuse caba xaaraan maaha, laakiin waaba loo diiday qadar ahaan wey, xukun qadariya laga hadla, xukun sharciga laga hadli maa. Waxaramnaa calayhi lmaraadica min qabl, waxaramnaa calayhi lmaraadic, waxaan ka u diidnay wey, waa ka xaaraamtinimayna maana. Taxliil iyo taxriim ma ahan masaladu, qadar ahaan ilaahaa qadaray wey, waa xukun taqdiiri. Ilaaha wuxuu qadaray inuusan nuugeyn islaamaha. Fa inahaa muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuna fi lard. Fiiri, nimankii reer Banu Israa'iil waxaa lay Baytulmaqdis gala, gaalada inta la jihaadaan oo ka bixidaan gala. Markaas yidhahdaan gaalo xoog weynaa joogta, ilaa ay ka baxaan halkaanaan fadhayna, markay ka baxaanaan gelayna, say uga baxa haddaan laga saaray. Markaas ilah wuxuu yidhi fa inahaa magaalada Baytulmaqdis muxaramatun calayhim, muxaramatun calayhim maahan xaaraanay ka tahay inay aadaan, waajibayna ku aheed, waajibay ku ta ee waa maxay? Mamnuuca wey, waa loo diiday qadar ahaan ilahay saas ku rid, mamnuuca wey, waa loo diiday inay magaalada galaan, saasaa la qadaray wa ee sharc ahaana loogu diiday maaha. Sidaas darteeda alxaraam luqatan almamnuucu wey, shayga la diiday wey, almamnuucu wey. Huwa xaaraamtii fi luqati xaalu ahaaday ma'khuudu waa mid laga soo qaatay min alxurmati diidid. Wahiya xurmadu maa shay weeye laa yuntahaku aan la dilaacin, waa shay aan la dhex gelin wey oo laysku ogolayn. Wa filistilaaxi, wa huwa soo qadaro xaraamkii filistilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaaday maa shay weeye tuucidda layskugu goodiyey bilciqaabi ciqaab calaa ficli la samayntiisa. Wa qiila waxaa la yidhi maa shay weeye yudamu la ceebeeyo faaciluhu qofka sameeya sharcan, waa qofka la ceebeeya. Taas waa xukunkii, xukunkii ayuu ku qeexa. Walxaraamu xaraam filistilaaxi xaalu ahaaday maa shay weeye tuucidda layskugu goodiyey bilciqaabi ciqaab calaa ficli samayntiisa, qofka sameeyaa ciqaabuu leeyahay, waa wixii sharcigu yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi maa shay weeye huwa xaraamku maa shay weeye yudamu la ceebeeyo faaciluhu qofka sameeya sharcan ou sharciga ku ceebaysan yahay. Marka waxaa ka fiican in lagu qeexo bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa. Haddii la yidhaahdo ha lagu qeexo bibayaani almaahiyati waalxaqiiqa, xaraam waxaad leedahay maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban jaaziman, waa wax shaaricu dalbay in laga tago dalab go'an, dalab go'an. Maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban jaaziman waa dalab go'an, dalab go'an wixii sharcigu dalbay in laga tago oo ka tegiddiisa aadan khiyaar u lahayn ee lagu yidhi bataatanba ka tag, kaasaa la yidhahdaa. Markaasuu yidhi fa huwa xaraamkuna didulwaajibi, waajibka lid ayuu ku yahay oo labadooda meel iskuma imaan karaan. Hadalkan wuxuu ula jeedaa fiiri, fa huwa xaraamkii didulwaajibi ee yucarafu bididdi tacriif alwaajib. Wuxuu ula jeedaa didulwaajib ee yucarafu waxaa lagu qeexaa bididdi tacriifi alwaajib, Waajibka tacriifkiisa lidkiisa lagu qeexaa. Tacriifka waajibka tacriifkaas lidkiisa lagu qeexaa, lidkiisa lagu qeexaa. Maxaa yeele fiiri, waajibka waxaan idhi maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman. Kana lidkiis ka dhig maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban jaaziman. Marka lidkiisa lagu qeexaa. Maxaa la yidhaahdaa horta did? Waxaa la yidhaha calaaqa bayna alamrayni afar shay weeye. Kitaabku dhigi maa kan. Calaaqada sideeda laba amar dhici kartaa waa un afar. Alcalaaqatu bayna amrayni waxaa la yidhahdaa waa arbaca. Calaaqada laba shay dhex mari karta waa afar: naqiidaan, diddaan, mutabaayinaan, mutalaazimaan. Alfaad iska waxa weye mandiqi ah, laakiin fannigii ka dhex buuxdaa. Marka xoogaha waxbartood in laga og yahay waa muhiim. Waxay leedahay laba shay calaaqada ka dhexay kartaa afaray midta. Naqiidaan, labadan naqiidaanay isku yihiin alwi, labadoodu naqiid ay isku yihiin. Waa labada shay ee u kala fog. Haddii lagu yidhaha naqiidaan, wax ka kala fogaa kara ma jiro. Waxay leedahay marka annaqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Annaqiidaani laa yajtamicaani, labadoodu ma kulmaan, walaa yartaficaani, mana wada suulaan, mana wada suulaan. Waa in mid joogo midna maqan yahay. Annaqiidaan laa yajtamicaan, labadoodu ma kulmaan, walaa yartaficaan, mana suulaan, mana suulaan labadoodu. Waa in mid joogo. Kalxayaati waalmowt, geeri iyo nolol. Fiiri, ma dhici kartaa qofkan waa meyd oo aaqiru jira, waa la soo aasay, waana noolya, waa kankan taagan? Ma dhici karto, ma dhici karto. Xayaata dunyawiya iyo mowt ma kulmi karaan. Waa naqiidaan. Kaliimaani waalkufri alakbar. Qofkan waa muumin sharcan, iimaan sharci ah, waana kaafir sharcan oo kufri akbara. Laa yajtamicaan, ma dhici karta inay kulmaan, mana dhici karta inay wada maqnaadaan. Qofku imaa xayun wa imaa mayt, labadu mid yah. Ma dhici karta labadoodu inay maqnaadaan, mana dhici karta labadoodu inay kulmaan. Laa yajtamicaan, ma kulmaan, oo waa mayd waana xayi. Soomaalidu ayagu haddee mubaalaqo maray ku leeyihin mana dhiman mana noola. Xaqiiqada markaas waa noolya, waa xayi, ee waa dhiban yahay, waa dhiban yahay, xoogaa dhiba haysta wey. Ee qof meyd ah oo la aasay xayina ah ma jiro. Ma labadoodu ma kulmi karaan, labadoodu ma suuli karaan, oo qofan meydna ahayn noolayna ma jiro. Labadoodu ma suuli karaan. Qof oo waxa weye iimaan sharciga leh kufri akbarana ku sifaysan ma jiro. Waa in labadooda mid baxo. Labadooda qofku ka maqan yahay ma jiro oo laleeyahay iimaanna ma leh, muumin maaha, kaafirna ma ahna ma jiro. Wax jira ma dhici karto inay labadooda maqnaadaan. Annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Naga war didaan, addidaani laa yajtamicaan. Ayagu intaasaa leeda, laa yajtamicaan, ma dhici karta inay kulmaan, liday isku yihin, liday isku yihin. Addidaani laa yajtamicaan waqad yartaficaani, in labadoodu suulaan waa dhacdaa. Waqad yuujadu axaduma duuna alaakhar, in mid la helaa midka kale la waayana waa dhacdaa. Addidaan laa yajtamicaan, labadan shay lid ay isku yihiin haddii lagu yidhaahdo laa yajtamicaan. Kalqiyaami waalqucuudi, kalqiyaami waalqucuudi, labadoodaas ma kulmi karaan. Qofkan waa fadhiya waana taaganya mara waaxid, ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto. Laakiin fiiri, waqad yartaficaani, labadu inay suulaan waa dhacda. Naqiidaan la mid maaha, labadoodu inay suulaana dhacdo, qofki inuu seexdo, inuu seexdaa dhacdo, inuu seexdaa dhacdo. Soo ma jeedid? Haye, almutabaayinaan, mutabaayinaan qad yartaficaani waqad yajtamicaani waqad yuujadu axaduma duuna alaakhar, intubaa ka suurtawda haddii lagu yidhaha mutabaayinaan waa laba kala fogaatay. Qad yajtamicaani waqad yartaficaani Waqad yuujadu axaduhuma biduuni alaakhar, intubaa dhici karta. Ka duuli wasima, dhirir iyo cayil alwiy, waa mutabaayinaan, waa kala fog yihin. Haddana fiiri, qad yajtamicaani, inay kulmaan waa la arkaa, mid dheeroo cayilla la arko, soo ma? In labadoodu suulaana waa dhacda, gaab caataa la arko. In mid kamida la helo midna la waayana waa dhacda, oo gaab cayilana la hela. Fiiri, dhirirkiiyaa maqana, soo ma? Gaab cayilan in la helo, markaas maxaa maqan? Dhirirkii. Ama waxaad tidhahdaa mid dheer oo caata. Marka almutabaayinaan waxaa leedahay qad yartaficaani waqad yajtamicaani waqad yuujadu axaduhuma biduuni aakhar. Mutalaazimaan, mutalaazimaan, mutalaazimaan waxaad tidhaahdaa maa laa yuujadu axaduhumaa biduuni aakhar, waa waxaan aysan dhici karin mid in la helo ilaa kan kale maahan. Kalubuwati waalbunuwa, aabbanimo iyo caruurnimo. Mutalaazimaana la yidhaha maa laa yuujadu axaduhuma biduuni aakhar, waa waxaan midkood la helin ilaa kan kale la helo. Kalubuwati waalbunuwa, aabbe iyo caruur, mid ilaa la helo midka kale la heli maa, soo ma? Waa aabbe haddii la yidhi waa inuu wax dhalay, ila qofkan wax dhalay mi aabba la dhihi kara? Haye, waa caruur haddii la yidhaahna waa inuu la dhalay oo aabba jiro. Marka taasna waxaa la mutalaazimaan. Marka waa afartaas calaaqada bayna amrayn a la yidhahdaa, alcalaaqatu bayna amrayn arbacaad leeda, waa un afar. Naqiidaan a ugu daran, kasukuuni walxaraka. Fiili, dhaqdhaqaaq iyo xasil naqiidaan isku yihin, laa yajtamicaan. Ma dhici kartaa shaygan waa xasiloonya waana dhaqaaqa? Ma dhici karto. Kalkalaami wasukuut, hadal iyo aamus ma kulmi karaan. Qofkan waa hadla waana aamusan yihi, wax jira maa. Labadoodu ma suuli karaan. Hal mar inuuna aamuso mana aamusna hadlina ma dhici karta? Ma dhici karto. Dhaqdhaqaaqi maa oo waa xasiloon yahay waana dhaqdhaqaaqa, ma dhici karta? Mana dhaqdhaqaaqayo mana xasiloona, ma dhici karto. Marka naqiidaan, diddaan, mutabaayinaan, mutalaazimaan ka soco. Idan marka waajib iyo xaaraam maxay isku yihiin? Marka tanaqusayda marka aan soo galno, diddaan ma dhici kartaa shayun waaxid fii xaalatin waaxida min jihatin waaxida waajibun xaraamun? Ma dhici kara? Maya, ma dhici karaan. Marka shay waaxida, inkastoo wax kale nooga xidhanta, arrin soo socota iyaduna ku xidhanta, shay waaxidnimadiiya fahan rabta iyado lafteeda. Waaxid, waaxidnimada marka xoogahaasa wax bartoodu ka sheega waa kana. Wuxuu ku yidhi walficlu ficil, ficil alwaaxidu keligiisa, binawci nawc ahaan u keligiisa. Wadaalika mithaalkii ka sujuudi waa sujuudoo kale. Maalan tusaalan tusaalaynaahe, yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo waajiban xaraama. Marka tan inantaanaan gelin waa in waaxidnimada la sharxaa, haddii kale la fahmi ma. Alwaxdatu alaaa ad dheera, waxdadu waa saddex. Alwaxdatu alaaa, alwaxdatu alaaa, jinsun wa nawcun wa caynun. Waxdadu waa saddexdaas. Alwaxdatu alaaa, waxdada waa saddex, saddex weeye waxdadu. Waaxidun biljinsi, waaxidun biljinsi, waaxidun binawci, waaxidun bilcayni. Waa saddexdaas waxdadu. Alwaxdatu alaaa, waxdadu waa saddex: waaxidun biljinsi, waaxidun binawc, waaxidun bilcayni. Cayn haddaad maqasho waa daato, shaksi waa daato caynta. Waxdadu waa saddexdaas. Xaa la yidhaha jinsi? Ilaa cayn waa la fahmi karaa, waa shay hal daato keligeeda waay ayada cayn marka sharx uma baahna. Waaxidun bilcayn haddii la yidhi waa halkan shay, daato keligeeda waa. Laakiin waaxidun biljinsi, xaa jinsi la yidhaha, xaase nooc la yidhaha, labadaasa u baahan. Jinsi waxaa la yidhahdaa macnan kuliyun yashtariku fiihi afraadun kaiiratun mukhtalifatun fi lxaqiiqati kalxayawaani. Waxaa la yidhahdaa jinsi macnan kuliyun, waa macno guud. Macnan kuliyun waa macno guud, yashtariku fiihi afraadun kaiira, oo afraad fara badan ka dhaxeeya. Waa macno guud Oo afraad fara badan ka dhaxeeya jinsigu. Macnan kuliyun yashtariku fiihi afraadun kaiira. Jinsi haddaad maqasho waa macno guud oo ka dhaxeeya afraad fara badan, mukhtalifatun fi lxaqiiqati, xaqiiq ahaanna iskhilaafsan. Afraadda tirada badanu xaqiiqadoodu waa iskhilaafsanta, waa iskhilaafsanta. Kaasaa la yidhaha jinsi. Macnan kuliyun yashtariku fiihi afraadun kaiiratun mukhtalifatun fi lxaqiiqati, waa macno guud oo ka dhexeeya afraad fara badan, afraaddaasoo xaqiiqadoodu iskhilaafsan tahay. Kal xayawaan isoo qabso marka. Xayawaan haddii la waxaa soo gela alinsaanu waalkhinziiru waalbaciiru waalghanamu waalbaqaru waaddajaaju. Meeqa? Kulli ha waxay naflaaba dhe, ha nafloo dhan aa soo gela. Fiiri, kulli waa wada xayawaan. Afraaddanoo dhan oo ah insaan, baciir, khinziir, namlah, asad, fiil, adugu nafle iska soo qabso, dubaab, kulligood maxay ku wada jiraan? Macnaha guud oo ah maxaa ka dhexeeya? Jinsi. Xaqiiqadoodu waa iskhilaafsanta, soo ma? Insaan iyo khinziir ma isku mid ah? Sa waa iskhilaafsanta, waa iskhilaafsanta. Haddaad maqasho jinsi waa kaasaa, jinsi waa kaasaa. Xataa salaad haddii la idhaha salaa waa jinsi. Waxaa soo gelaya salaadihii faradkii, salaadihii nafliga, salaaturaqaa'ib iyo bidcu, salaatulmawliidkii uu keenay odagii Khadaafi, wax badanaa soo gela, wax badanaa soo gela. Salaatulmawliid laba ragcaa la tukanayso kii yidhi Khadaafi, ha mawliidka laban tukayna wy si nabigi loo xuso, odagii Khadaafi. Marka salaad haddii la yidhaha wax badanaa soo gela. Waaya, hadda waxaan ogaanay oo aan barannay wax la yidhaahdo jinsi. Waa ka tagna marka. Ay waaxidu biljinsi waad fahmay. Waxaan gelaynaa nooc. Maxaa la yidhaha nooc? Wuxuu yidhi macnan kuliyun yashtariku fiihi afraadun kaiira. Intaasoo iskala mid. Macnan kuliyun yashtariku fiihi afraadun kaiira, halkaasay ku kala baxayaan. Muttafiqatun fi lxaqiiqa aad leedahay, muttafiqatun fi lxaqiiqa, muttafiqatun fi lxaqiiqa aad leedahay. Nooc waxaa la yidhaahdaa waa macno kulli ah oo afraad fara badan ka dhaxeeya, afraaddaasna ay isku waafaqsan tahay xagga xaqiiqada. Kalinsaani waalfarasi aad tidhi. Hadda insaan haddaad tidhaahdo hal qof miya? Dhammaan waa banu aadamka, soo maa? Haddana waa iswaafaqsan yihiin, kulli waa wada insaan, waa isku xaqiiqo, laakiin waa afraad fara badan, ma kala duuna. Wa kadalika sujuuda lamida. Sujuud waa badanta, laakiin kulli waa sujuud. Inaad Ilaahay u sujuuddo, inaad sanab u sujuuddo, inaad madaxda u sujuuddo, inaad sheeqa u sujuuddo, waa badan yihin, laakiin kulli waa u sujuuda dhe, wejigaa u dhul kala dhigaa, waa isku xaqiiqo. Taasna waa maxay? Waa nawc. Haddee cayn ayadoo iska cadda waa daata keligeeda. Waxdadii marka saddexdaasay noqotay: waaxidun biljinsi, waaxidun bilnawc, waaxidun bilcayn. Idan marka fiiri, hal shay waa dhici kartaa shay waaxid xagga jinsiga ka ah, gobol waa xalaal, gabalna waa xaaraam. Xayawaan, khinsiirkii waa xaaraan, sooma? Baciirkiina waa xalaal, waana isku jinsi. Nooc ahaan shay waaxidana waxaa dhici karta inuu midna xaaraan noqdo, midna xalaal noqdo, bal midna inuu waajib noqdo, midna xaaraan noqdo, waa dhici karta. Oo waa ku kulmi karaan didaan, sida sujuuddii Ilahay in loo sujuudaa waa waajib, sanam in loo sujuudaana waa xaaraan. Ilaa afraadiya kala duwan, fardigaanuna xaaraam noqdo, fardigaana waa waajib. Laakiin waaxidun bilcayn, shayga cayntiisu hal mid tahay, ma dhici karto waajib xaaraam inuu noqdo, ilaa waa hal cayne, ma kala duune. Shay cayn waaxida in la yidhaahdo isla daqiiqadda isku markaas ay xaaraanna tahay waajibna tahay, ma dhici karto. Waa didaan waay, markaas didaana imaanayaan. Fiiri marka, intaasu wax yar ka sheega, qayb yaruu ka sheega, nawca iyo cayntu wax yar ka sheega. Wuxuu ku yidhi walficlu ficil, ficil alwaaxidu keligiisa binawci, xagga nuucuu keligiis ka yihi, xagga nuuca. Wadaalika mithaalkii ka sujuudi waa sujuud oo kale. Maalan tusaalan tusaalaynaahe, yajuusu waxaa bannaan an yakuuna ficilku inuu noqdo waajiban waajib iyo waxaraama. Waa ilaa nuuc iyo afraadu leey.
Fardiya wuxuu noqonaa waajib, fardina wuxuu noqonaa xaaraam. Taas waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Markaasuu yidhi fasujuudu sujuud lilaahi Allah loo sujuudaa waajibun waa waajib, wasujuudu sujuud lisanami sanam loo sujuudaa xaraamu waa xaaraam. Maxaana ka dhexeeya magaca ah nawc oo ah sujuud, intaasaa ka dhexayda. Marka waa dhici kartaa taas. Ko walficlu ficil, ficil alwaaxidu keligiisa bilcayni xagga daata ahaan waa hal daato, ey bishaksi xagga daata ahaan waa kuusii fasira caynta in daata loola jeedo, shaksigu waa daatada. Laa yumkinu suurtagal ma ahan an yakuuna inuu ahaado waajiban waajib wa xaraaman xaaraam min jihatin waaxidatin hal dhinac weliba hal dhinac. Hadduu laba dhinacoo kala duwan leeyahay hadda afraadaa timid marka dhinacna waajib waa ka noqon karaa, dhinacna xaaraam, laakiin hal dhinac ma dhici karto in mara waaxida la yidhaha waa waajiba la imaw waana xaaraana hays kula imaan. Maxaa yeele waa didaan, mana kulmi karaan labadaas, waa didaan, ma kulmi karaan. Kamaa low qiila haddii la yidhahdo fiiri salli tuko haadihi duhra salaadan duhur, laa tusalli ha tukan haadihi duhra salaadan duhur hadda taagan ha tukan, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Midaan duhura ee maanta waa inaad tukataa waajib kugu ah, waana kaa xaaraan oo ma tukan karti. Wax dhici kara maaha, laa yajtamicaan, ma kulmi karaan. Wa amaa idaa kaana min jihatayni, muqadimadii intaan o dhan waa muqadima, masaladiyaa la gelaa marka mas'ale miiaalaha la gelaa oo dheer oo usuuliyiinto dhan ay ku miaaliyaan. Soomaalidana si gaar u qusayhe waa taabsigii guryaha la taabsaday wey iyo salaada lagu tukaa. Guri uu taabsaday ninka ku tukada ma taariku salaada mase salaad waa u jirtaa? Masaladaas aad fuqahadu weligooday ka niqaashi jireen, 1000 sano ka hor aa laga niqaashi jire. Guri la taabsaday, adigu malihi xoogaad ku degta, salaadna waa ku tukataa. Haye salaadaas waxay tahay hadda ma lasoo qallaynaa 20kii sano? 20kii sano salaaddii ma lasoo qallaynaa mase lasoo qallayma? Fiiri hadda haddaad dul taagantahe. Wuxuu yidhi wa amaa idaa kaana ficilku hadduu ka ahaado min jihatayni laba dhinac, laba dhinac oo la kala fahmi karoo kala soocmi kara. Wa amaa idaa kaana ficilku hadduu ka ahaado min jihatayni, wadaalika mithaalkii ka salaati waa salaadoo kale, fi daari guri lagu tukado daarti almaqsuubati la dhacay, falaa yastaxiilu mustaxiil ma ahan kownuhu ficilkaasi ahaanshadiisa waajiban uu ahaado min jihatin dhinac wa xaraaman xaaraam uu ahaado, yacni min jihatin ukhraa dhinac kale. Wa qiila waxaa labi yastaxiilu warmaya waa mustaxiilna waa layihi. Qofka fiiri guri uu dhacay ku tukanaa, waxaa la yidhi guriga markuu ku dhex jiro salaad duhuraa timid, tusaale shantii salaadood mid soo qabo, salaadan inuu tukadaa waajibay ku tahay, waa la gar. Hadduu istaago jirkiisu halkuu ku dhex jiraa gurigiisa maaha, meeshan inuu jirkiisu ku dhex taagnaada ma u bannaanta? Uma bannaana, waa ka xaaraan. Istaaggan inuu istaagnaadaa salaadda maxay tahay? Waa rugni waajiba, waa rugni waajiba. Hadduuna waa rukuuca laftirkeeda, rukuucdaasu salaada waajibay u tahay, waa rugni soo maha. Meeshuu inuu ku dhex jira meesha ku dhex rukuucnaada xaaraamay ka tahay. Marka waxaa imaanaya inay culimmada diidayaan, war ma waxaad leedihin istaaggii xaaraamtahay leedihin waajibna waa aha. Istaaggan horta xaaraan ma ku dhex jira? Xaaraan mata inuu meesha taagnaada, istaaggaanu xaaraamu aha marka. Haye ma isagii haddana waajibna ahaa. Hadduu sujuudo waa sidii oo kale, weli waa ku dhex jira gurigii, isagaa ku dhex jiro buuxiyey faraaqii guriga, xaaraanay ka tahay sujuuddan, waajibna waa tahay, waa rugni. Culimmada diidayda qaabkaas u suuraynaya. Wa amaa idaa kaana marka uu ku dheeraaday oo iska laqbaynayna, isagaa waa aad u faahfaahiyey. Calaa kulli xaal khulaas ahaana masalada culummadu afar qowlay keliyihi, afar qowl. Qowlka imaam Axmed ibn Xambal riwaayadda saxiixa waxay tahay laa tasixu salaatu fi daari lmaqsuuba, ma ansaxaydo, waana waajib inuu soo qalleeya. 24 sana dad ku jirta guri birqaan, 24kii sana qaladiya lagaa rabo. Waa qowlka imaam Axmed ee ka ansaxay weliba. Ko qowlka kaleeto waa qowlka ninka la yidhaahdo Raazi iyo Baaqilaani iyo ay ku tageen, ma ansixin soona qallay ma ay leeyihin. Waa qowlka ugu yaabka badan, ma ansixinoo qofku ma tukan oo salaadu maba ansixin soona qallay ma. Qowl la fahmi kara maha, waa qowl hariib. Qowlka saddexaad Waa qowlka jumhuurta Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo ay u badan yihiinoo agsarka ay qabaan jumhuurtu. Salaadii waa ka ansaxday, wax ajarana male ay leeyihin. Salaadiisu waa ansaxdo, taarik maahan ay leeyihin, taariku salaad maaha, taariku salaad ma aha, laakiin ajar uusan lahayn oo ajarkii xaa riday. Waxay leeyihiin dembigii gurigan ka soo xasilay ajarkii cunay, waa isla dhaceen. Marka taariku salaad ma ahanoo Ilaahay wuu u sujuuday qofku, laakiin ajar ma helaayo. Qowlka saddexaadna qowlkaas waa qowlka jumhuurta. Qowlka afraad Ibnu Taymiya iyo qowlka doortaan weeyaan, Shinqiidiguna uu rajaxa, wuxuu yahay lahu ajru salaatii wa calayhi ismu khasbi ay leeyihin. Qofkan markuu guriga biliqada ku dhex tukaday, lahu ajru salaati, waa tukaday, waxbartood waa leey, wa calayhi ismu khasbihi, xooggan guriga uu ku haysta dembigiisina waa dushiisa. Wixiisaa laiskugu miisaama aakhiro. Qowlkaas marka Shinqiidigu mudakiradu afarta qol baynu kugu dhiga, marka iska laqbaynayna intaastaan ka sheegay. Wa ama idaa kaana ficilku hadduu lahaado min jihatayni, laba dhinac, laba dhinac fiiri, laba dhinacaa loola jeedaa. Waxaa weeye ficilkan waa la kala fahmi karaa, waa la kala sooci karaa. In la kala sooci karaa waxaa kutusee salaad oo aan biliqo la jirin waa la fahmi karaa, waa jirtaa soo maaha. Guri biliqaa oo qofkan uusan ku tukaynna waa jiraa soo maaha. Marka wey shaygaasa waxa la yidhaha waa kala soocmi kartaa labadiisa jiho, labadiisa jiho waa kala soocmi kartaa, laba jiho la kala fahmi karuu leeyay. Wa amaa idaa kaana ficilku min jihatayni, laba dhinac hadduu ka ahaado, wadaalika mithaalkii ka salaati, waa in lagu tukadoo kaleeto fi daari, guri almaqsuubati la dhacay. Falaa yastaxiilu, mustaxiil ma ahan kownuhu ficilkaas inuu aado waajiban waajib min jihatin dhinac, oo rukuucdan iyo arkaantan waajibaad ay ahaadaan, wa xaraaman xaaraam u ahaado, yacni min jihatin ukhraa dhinac kale. Wa qiila waxaa leeyi yastaxiilu, or waa mustaxiil. Waqad ikhtulifa, waa laysku khilaafay fii sixati salaati, salaadii ansixideeda, fi daari, gurigii lagu tukado, daartii almaqsuubati oo la dhacay, binaa'an liajli binaa'in, dhisid darteeda layskugu khilaafay. Calaa haada alkhilaafi, khilaafkan lagu dhisaa, khilaafkan lagu dhisaa. Faman qaala, qofkii yidhi laa yastaxiilu, mustaxiil ma ahan, qadaa wuxuu xukmiyey bisixati salaati, salaadda inay ansaxe. Waa jumhuurta Shaaficiyaduna ay ka mid tahay iyo qowlkaas Ibnu Taymiya iyo ay doorteen. Labadaas qowlaa qabta waa ansaxe. Lianna haada alficla, waxay leeyihin ficilkan, ficilka alwaaxida keligiisa, lahu wajhaani, laba wej ayuu leeyahay, labada wejoo mutaqaayiraani kala duwan. Huwa ficilkan matluubun, waa shay layska rabo, min axadimaa, labada wej midkood, oo salaad in la tukado waa layska rabaa. Mamnuucun, ficilkan waa mid laysku diiday, min alaaqari, weja kale, oo guri islaamiyada bilqa in lagu dhex jiro ama tuko ama ha tukan waa laysku diiday. Marka dhinacna waa dhinac laysku diidan yahay, dhinacna waa dhinac lays amray. Laba dhinacoo la kala fahmi karuu kala leeyahay marka ficilku. Amaa man qaala, qofka yidhi yastaxiilu, waa mustaxiil inuu waajibna noqdo xaaraamna noqdo, fa innahu qofkaasu qadaa wuxuu xukmiyey bicadami sixati salaati, salaaddu inaysan ansaxayn. Waa laba qolo marka. Waa riwaayadda Imaam Axmed oo saxiixa ah oo yidhi ma ansaxaydo waana soo qallayna, iyo riwaayadda Baaqilaani iyo Raazi oo leh ma ansixin soona qallayma. Waa labadaas, laakiin labadoodu kala qurxoon oo waa la fahmi karaa. Ma ansixin waa soo qallayna, laakiin mana ansixino ma uusan tukan, soo qalleena la dhihi maaxayta. Aysan ansixin waa in la yidhaha soo qallee waay. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi yastaxiilu, waa mustaxiil, fa inahu qofkaasu qadaa wuxuu xukmiyey bicadami sixati salaati, salaadda inaysan ansaxayn. Waxaysan u ansaxayn litanaaqudi kownilficli, ficilka ahaanshadiisa, ficilka alwaaxidi keligiisa, xaraaman xaaraan u ahaado waajiban waajiba a isburayda yidhah, wax isburaa yidhah. Ficilkan waa waajib oo rugniyu u ahaa waana xaaraam, or arrintaas waa isburida yidhah. Waladiina culummada saxaxuu saxiix yeeleen asalaad, salaada, fi daari, gurigii lagu tukaday, gurigii almaqsuubati la dhacay, qasamuu ayagu waa qaybiyeen annahya, nahyiga, alaaata aqsaami, nahyigay saddex u qaybiyeen. Culummada yidhahdeen waa ansaxee. Alawalu, kan ugu horreeya, maa nahyi weeye yarjicu u laabanaa ilaa daatilmanhiyi canhu, shayga layska reebay daatadiisa. Shaygan daatadiisaabaa lagaa reebay, adiguna cibaad ahaanaad u samayne. Kaas waxa weeye waa eber, falaa yasixu, ma ansaxayo. Kal wuduu'i, sida in lagu weyse qaato bilabani caam, caanayaa lagu weyse qaadanaba taal. Wasalaati, in la tukadoo kale, bilaa dahaaratin, weyse la'aan, oo waaba la yska reebay dahaara la'aan in la tukado, ma ansaxaydo. Waxaa ka caddaan badneed hadda dahaara la'aan in la tukado nahyigu u laaban maa salaada, Ma u laabanayo. Miaalkan ma cadda. Nahyigu wuxuu u laabanaya ilaa shardi salaad, salaadda shardigeed, shardigiiyaa maqan. Ee waxaa ka caddaan badan nahyiga layska reebay can sawmi yowmi alciid, maalinta ciidda in la soomo. Nahyigaasa weeyaan, sababtoo ah daatadan layska nahiyaaba ah soom. Maalinta ciidda ah, ama ha ahaado ciidulfitri ama ha ahaado ciiduladxaa, in la soomo waa layska nahiyey, waa layska nahiyey in la soomo. Marka waxa weeye miaalka markaad miaalada kaasa ugu caddaan badan inaad tidhaahdo shay daatadiisa la yska reebay. Marka mar haddii daatadiisa la yska reebay, yaqtadi alfasaad, ma dhici karto inuu ansaxo, ma ansax. Kaasaa ugu fiican. Ahaani, nahyiga labaad, maa nahyi weeye laa yarjicu aan u laabayn ilaa daatilmanhiyi canhu, shayga la yska reebay daatadiisa u laabama. Shaygan daatadiisa maba layska reebin, maba layska reebinba. Walaa sifati, sifadiisa u laabama, sifadiisana layskama reebin. Laakiin nahyigu shay khaariju u laabana, shay khaarijun cani shayi u laabana. Fayasixu salaatu, salaaddii waa ansaxee, waa ansaxee fi thawbi, marada, marada alxariiri xariirta ah, iyo wadaari guriga almaqsuubati oo la dhacay. Waxay yidhaahdeen nahyiga marka layska reebayo gurigan oo lagu leeyahay war gurigan islaameed ha bilqaysan, salaad miyay ku tacalluqaan nahyigan? Wax tacalluqaba lama leh. Salaad la'aan iyo salaad midna ha bilqaysan waa nahyi mustaqilahoo gaara wey. Marka kaasoo kale waxay leeyihiin salaaddii burima, maxaa yeele nahyigaanu salaadda maba ku tacalluqo, maba ku tacalluqo, tacalluqba lama leh, waa nahyi mustaqila. Shayga wax buriyana waa labo: shayga daatadiisa haddii lagaa reebo, laa tasum yowma alciid, maalin ciid ha soomi, markaasaad soonta ee shaygii lagaa reebaad ma samayn. Ko nahyiga kaloo wax buriyaa waa shardiga hadduu u laabto manhiyu canhuga. Maalan maxaa la yidhi? Gabar xayd qabta ayay tukan. Maxaa dhacay? Ee dahaaradiya maqan. Wadahaaratu shardun lisalaa, dahaaradu waa shardu salaa, soo maha? Marka ma ansaxaydo salaada gabadha xaydka qabtaa. Maxaa dhacay? Nahyiga wuxuu laabanaa shardu salaa. Labadaas way waxa buriye. Ama nahyigu shay khaarij hadduu u laabanaa, maya, saasay leeyihiin qoladan. Xariirtu waa sidaasoo kale, sideedaa la yskaga reebay xariirta. Laakiin Maxamed ibn Saalex Cuthaymiin asagu xariirta waa kala qaadaa. Wuxuu yidhaha xariirta haddaad cawrada ku asturato ma ansaxayda salaadaas, maxaa yeelay nahyigiyaa u laabanaahu leeyahay shardigii salaada. Laakiin wuxuu madaxa haddaad ku duubato cimaamada xariira, kaasaad cawradana dhar saxaad ku asturat oo kuu xalaala, salaadaadu waa ansaxay. Sidaad kale u dambaabay guri bilqaa markaas lamidtu leeyahy, markaasuu lamidta. Xariirta saas u kala qaada. Athaalith, nuuca saddexeeya, maa shay yarjicu u laabana weeye ilaa sifati lmanhiyi canhu, shayga layska reebay sifadiisa. Waxaa aad uga caddaan badan shayga layska reebay shardigiisa. Midaan nidhi waana miaalina oo gabadhii caadada qabtay salaad inay tukato, maxaa salaada looga reebay? Ee shardiyaa maqan, shardiyaa maqan. Athaalith, maa shayga yarjicu u laabanaa ilaa sifati lmanhiyi canhu, shayga layska reebay sifadiisa, ka salaati, sida in la tukado fil awqaati, waqtiyaalka almakruuhati la nabcaystay. Fa fiihi waxaa ku sugan khilaaf. Qaala alxanafiyatu waxay yidhaahdaan huwa shayga sifadiisa layska reebay faasidun, waa faasid, hayru baatilin, baatil maaha. Ayagu baatil iyo faasid ay kala qaadayo, baatil iyo faasid waa noo imaan doona insha Allah, ay kala qaadaayeen. Jumhuurtuna waa iskugu mid. Wa qaala alxanaabilatu waxay yidhaahdeen huwa baatilu, shayga mar haddii nahyigu u laabto sifadiisa ama shardigiisa waa baatil. Wa huwa madhabu Shaafici, waana madhabka Shaaficiyada. Haddii nahyigu sifada u laabto waa baatil. Marka nahyiga waxaa la leeyahay hadduu daatada shayga u laabto fasaadu keena, hadduu shardigiisa u laabto ama sifadiisa fasaadu keena, hadduu u laabto shay khaariji oo ka baxsanna fasaad keeni ma. Saasay jumhuurtu u qaybinayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.